Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulankii 25aad ee kalfadhigii 47aad ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana shirka gudoomiyey Gudoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ajandaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa dhaarinta xubno sideed xildhibaan oo cusub iyo ka doodista hindi xeereedka diiwaangelinta codbixiyaha oo horey Madaxweyne Siciid Deni u gudbiyey. Sida uu qabo Dastuurka Puntland qodobkiisa 41aad ee xeer-hoosaadka Golaha Wakiilada, waxaa Golaha Wakiilada lagu hor dhaariyay sideed xildhibaan oo cusub, kuwaasi oo beddelaya xubno horey looga xayuubiyay xubinnimada xildhibaanada iyo xasaanadaba.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland markuu arkay dastuurka qodobkiisa 51aad, markuu arkay lifaqa afraad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay go'aankii maxkamadda sare ee sumadeedu ahayd 14-kii bishii 12aad 2020, kuna taariikhaysan, kuna sababsaneyd soo xulidda xubnihii bedeli lahaa sideedii xubnood ee laga xayuubiyey xubinimada iyo xasaanadda iyadoo la raacayo habraacii hore. Markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la buuxiyo kuraasta ay banneeyeen xubnihii hore, markuu arkay qoraallada rasmiga ay soo gudbiyeen isimada beeluhu, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, wuxuu soo jeedinayaa in xubnaha magacyadu hoos ku qoran yihiin ay ka hor akhriyaan taariikh nololeedkooda, kadibna loo dhaariyo ka mid noqoshada xubnimada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland si ay uga mid noqdaan baarlamaanka shanaad ee dowladda Puntland. Magacyaduna waa sidan hoos soo socota. Lambarka koowaad, Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Yuusuf Nuur Afguduud. Lambarka labaad, Maxamed Cabdi Faarax. Lambarka saddexaad, Maryan Cismaan Axmed Fangase. Lambarka afraad, Faarax Sulub Jaamac. Lambarka shanaad, Maxamed Maxamuud Saalax. Lambarka lixaad, Cabdicasiis Xuseen Maxamuud Garagoos. Lambarka toddobaad, Cabdiqani Nuur Faarax Muuse. Lambarka sideedaad, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Mirood. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Golaha Wakiilada.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa gudagalay inay qodob qodob uga doodaan hindi xeereedka diiwaangelinta codbixiyaha, kaasi oo ka kooban 36 qodob. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.